Wasaaradda gaashaandhigga ee Kenya ayaa soo saartay warbixin ay ku faahfaahinayso sida uu u dhacay shilkii 18-kii bishii Abril ee sanadkii 2024-kii uu ku geeriyooday taliyihii ciidamada qalabka sida Genaraal Francis Ogolla iyo sagaal sarkaal oo ka tirsanaa iyana ciidamada difaaca oo ay la burburtay diyaarad ahayd nooca qumaatiga u kaco oo ay ku safrayeen. Warbixintani waxaa lagu xaqiijiyey in mishiinka diyaaraddu uu xumaaday, kaasoo sabab u noqday in diyaaraddu ay dhacdo, iyadoo wakhtigaasi ka duushay gegida diyaaradaha ee Wilson kuna sii jeeday magaalada Eldoret, halkaasoo lagu tababarayay askar loo qortay milatariga Kenya. Dowladda Kenya ayaa meesha ka saartay in cimilada oo xumaatay iyo khibrad la-aan haysatay duuliyuhu ay sabab u noqdeen in diyaaraddaasi ay burburto, laakiin cilladda ku timi mishiinku ay noqotay masiibada sababtay in diyaaraddu ay dhacdo ay ku geeriyoodaan sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamada qalabka sida iyo sagaal qof oo kale oo iyana mansabyo muhiima ka hayay milatariga Kenya. Dhimashada Genaraal Ogolla ayaa xiisad ka abuurtay Kenya, iyadoo dadka qaar ay muujiyeen shaki ahaa in lagu khaarajiyey shirqool loo maleegay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.